Ka hor aaba kala baxayba meeshii muhiim, wixii muhiimka ah meesha ku jiro oo dhan, qalabkii iyo structurekii bisaa laga tegey. Iiraan ayadana saasa leedahay oo waxna la gaarsiiyey habeerate miji howshan meesha kasii wadanayna. Laakiin markay sheekada meesha marayso, waa ogtihiin kolley jawaab inay xigto. Iiraan haddaysan ficil qaadin oo hadal keliya sheekada ay kusoo ekeyso, kolley waa arkayna ayadana. Laakiin waxay dhaheen marinkan Hormuus oo Maraykan iyo Shiina iyo dunidoo dhan ay maraan waa xireena. Taas horta way ku handadeen. Bal aragno hadda saacado fara badana laga jooga duqeynta markay dhacday, weli ma xirno Hormuus oo maraakiibtii militariga ee Maraykan iyo Yurub iyo Ruush. Waayahay, tallaabadii xalay uu qaaday Maraykanka ee uu isticmaalay diyaaradaha B-2 bomberska ee uu ku duqeeyey goobo dhulka hoostiis buuro ah oo uu Maraykanka leeyahay nuclear lagu sameynayay. Horta arrinkaas waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Iiraan way ka digtay oo waxay tiri haddii arrinkaas ay dhacdo oo diyaaradahan Maraykanka uu isticmaalo oo Maraykanka dagaalka uu kusoo biiro sida xalay dhacdayba, jawaabaha ay ka bixin doonaan oo dhan way noo sheegeen. Iiraan waxay tiri jawaabta ugu horeyso waa in saldhigyada Maraykanka dalalka Carabta ah ku yaaloo dhan bartilmaameed ay noo yihiin: Baxrayn, Jordan, Imaaraad Carab, Jibuuti, waxaa laga yaabaa xitaa Soomaaliya inay ku jirto, Sacuudiga, Kuwait, Ciraaq, Syria, dhulkaasoo dhan u daadsan yahay. 40,000 oo ciidan ayaa Maraykanka aaggaas u jooga. Way dhacday marka tii duqayntii way dhacday. Aniga ilaa hadda in nuclear la burburiyey iyo in dhaawac zaa'id ah loo geystay wixii oo dhan aniga ma ogan. Maraykanka saaka waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, ninka la yidhahda Hegseth aa hadlay. Wuxuu yidhi guule ahayd missionka, guulu ahay, waxbaa burburinay oo nuclearkii Iiraan waa baabi inuu leeyahay, obliterated ereygaas isticmaaleen. Sidoo kale Donald Trump xalay asagoo hadlaya isagana wuxuu yidhi nuclearkii Iiraan obliterated, waa la baabi'i. Waayahay, kolley caddaynta ma heno. Iiraan waxay leedahay maalmo ka hor aaba kala baxayba meeshii wixii muhiimka ah meesha ku jiro oo dhan, qalabkii iyo structurekii bisaa laga tegey. Iiraan ayadana saasa leedahay oo waxna la gaarsiiyey habeerate miji howshan meesha kasii wadanayna. Laakiin markay sheekada meesha marayso, waa ogtihiin kolley jawaab inay xigto. Iiraan haddaysan ficil qaadin oo hadal keliya sheekada ay kusoo ekeyso, kolley waa arkayna ayadana. Laakiin waxay dhaheen marinkan Hormuus oo Maraykan iyo Shiina iyo dunidoo dhan ay maraan waa xireena. Taas horta way ku handadeen. Bal aragno hadda saacado fara badana laga jooga duqeynta markay dhacday, weli ma xirno Hormuus oo maraakiibtii militariga ee Maraykan iyo Yurub iyo Ruush iyo weli aagaas way fadhiyaan. Tallaabada kale waxay ahayd ay sheegeen inay duqeyn iyo weerar u geysan doonaan saldhigyada iyo meelaha goobaha Maraykanka uu ka fadhiyo. Ayadana kolley waa ka dhow sugeynaa. Masaanay shib ku ahaan doontaa? Ma lagu qasbi doonaa Iiraan inay miis ka imaato, mise sheekada hadda leeba bilow ay tahayba? Taas waqtigaa sheegi doona. Ruushaa kuu soo haray. Ruush waa tuu yiri iyo North Korea. North Korea iyo Ruush waxay dhaheen nuclearka Iiraan meesha uu ku jiro isku tawa Maraykan oo annaga dagaalka waa soo gelaynaa maantadan. Marka waxaa la rabay madaxweynaha Iiraan inuu u safro Ruushka, wuu baaqday, laakiin wuxuu dirayaa wasiirkiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu kusii socdaa Ruushku kusii socdaa. Ayadana waa ka horsugaynaa wixii kasoo baxo. Cunugii North Korea asagana maanta waa ka horsugaynaa waxa uu sheego, asagana waa ka horsugaynaa. Sheekada kolley hadday bilow tahay.